Maanta waxaan ku sugnahay gegida diyaaradaha ee caalamiga ah ee Heathrow Airport ee ku taalla magaalada London. Gegida diyaaradaha ee Heathrow waxay ka mid tahay garoommada ugu shaqada badan ama ugu saxmadda badan leh caalamka. Kaalinta afraad ayuu garoonkani kaga jiraa adduunyada oo dhan marka la eego tirada rakaabka mara, diyaaradaha ku soo dega iyo kuwa ka kaca. Yurubna waa number one, ama Yurub isagaa ugu horeeya Heathrow International Airport. Sanadkii hore ee 2024-kii, 84 milyan oo qof ayaa airportka soo maray oo ama ka degay ama ka dhoofay. Laakiin airportkan oo aad gudihiisa magaalo moodo, dukaamadii, maqaayadihii, wax walbaaba ay ku yaallaan. Haddaba aniga iyo dadkaa faraha badan leh ee maanta dhoofaya waxaana kala saaraya waa kaadhka World Elite ee Amal Bank. Siduu noo kala saarayo iminkaan idin tusaya. Waxaan joogaa mid ka mid ah lounge-ka ama meelaha loogu talagalay marti sharafta. Buuqii iyo saxmadii iyo wixii oo dhan waan kasoo dhex baxay. Intaad halkan joogta diyaaraddaada sugayso, waxaad cunto iyo waxaad cabtaa waa bilaash. Markaan idin lahaa waxaan marti u ahay World Elite Card oo Mastercard ah oo Amal Bank ay sameeyeen, sidaasaan ka waday. Markaa diyaaraddii waxaad raacaysaa adigoo faraxsan oo si wanaagsan u nastay, cunto wanaagsanna cunay. Kaadhkan World Elite waxaad ku geli kartaa ilaa 1000 airport oo ku yaala 400 oo magaalo oo waaweyn oo caalamka ah. Cajiib! World Elite Mastercard ka doona iminka Amal Bank.